Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto dhibaatada ee leedahay marka uu qofka emotionka laqo uu dib u dhigo. Waxaa jirto cuntadii Allah subxaana watacala wuxuu noogu talagalay inaan cunno ee dhanka kale kasoo baxaan oo si ay healthygana loogu talagalay. Haddaba waxaa ogaataa emotionka ama dhibka banaanka nooga yimaada, hadduu qofku gudihiisa inta laqo uu flashka u diro, ay hadday noqoto murug, hadday tahay, haddii ay noqoto dhibaato qofku ay kusoo dhacday, us yiraahda intuusan jirkiina si process uu sameyn uusan u ogolaanin ama uuba ka baqaba in dadka ay la yaabi doonaan, ama yacni haddii uu qofkii expressive ka hadla. I understand that ina anagu horta aanan ka samaysnayn oo inteena badan tradition dhaqan ahaanna lagu soo koriyey inaadan wixii gudaha ka dareemaysay aadan ka hadli karin, laakiin hadda waxaa ogaataa inay xanuun tahay oo jiro ay tahay. So haddaba waxaad samaysaa inaad open up u noqotid oo naftaada aad ku dadaashid wixii aad dareentay in aadan dabool sii saarin, inaad raasatid qof aad si openly uga hadli kartid. Labay kala yihiin, stage one, stage two ayay kala yihiin. Stage one oo kale waxaa dhici karta inay dhibaato dhacday ama maaragtay issue in somehow meel kasta ay ka timaado, ama xaafadda ama caafimaadka ama anything ay noqon kartaa. Issuegaas sida adiga processka u samaystay, qof walba guriga ka mid ahna qof walba si gaara ayay u saameynaysaa, u taabanaysaa. Haddii adigu ka waran, because waad ka duwan tahay, waxaa dhici karta inaad sensitive kaga tahay qofka kale oo guriga iskula nooshihiin, in adiga aad u qaadato si serious la, qofkii kalena uusan hore uga gudbay, uusan maaragtay dush iska sii saarin, uusan qalbigiisii process ku dhihin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid. Markaad dhegaysatid, waxaa kuu sahlanaanayo inaad ogaatid, inaad u ogolaatid inaad waxa systemkaaga aysan ku raagin, waayo waxa systemka ku raaga oo waxaan loo ogolaanin in la fahmo. Waxaa jirto, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto dhibaatada ee leedahay marka uu qofka emotionka laqo uu dib u dhigo. Waxaa jirto cuntadii Allah subxaana watacala wuxuu noogu talagalay inaan cunno ee dhanka kale kasoo baxaan oo si ay healthygana loogu talagalay. Haddaba waxaa ogaataa emotionka ama dhibka banaanka nooga yimaada, hadduu qofku gudihiisa inta laqo uu flashka u diro, ay hadday noqoto murug, hadday tahay, haddii ay noqoto dhibaato qofku ay kusoo dhacday, us yiraahda intuusan jirkiina si process uu sameyn uusan u ogolaanin ama uuba ka baqaba in dadka ay la yaabi doonaan, ama yacni haddii uu qofkii expressive ka hadla. I understand that ina anagu horta aanan ka samaysnayn oo inteena badan tradition dhaqan ahaanna lagu soo koriyey inaadan wixii gudaha ka dareemaysay aadan ka hadli karin, laakiin hadda waxaa ogaataa inay xanuun tahay oo jiro ay tahay. So haddaba waxaad samaysaa inaad open up u noqotid oo naftaada aad ku dadaashid wixii aad dareentay in aadan dabool sii saarin, inaad raasatid qof aad si openly uga hadli kartid. Labay kala yihiin, stage one, stage two ayay kala yihiin. Stage one oo kale waxaa dhici karta inay dhibaato dhacday ama maaragtay issue in somehow meel kasta ay ka timaado, ama xaafadda ama caafimaadka ama anything ay noqon kartaa. Issuegaas sida adiga processka u samaystay, qof walba guriga ka mid ahna qof walba si gaara ayay u saameynaysaa, u taabanaysaa. Haddii adigu ka waran, because waad ka duwan tahay, waxaa dhici karta inaad sensitive kaga tahay qofka kale oo guriga iskula nooshihiin, in adiga aad u qaadato si serious la, qofkii kalena uusan hore uga gudbay, uusan maaragtay dush iska sii saarin, uusan qalbigiisii process ku dhihin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid. Markaad dhegaysatid, waxaa kuu sahlanaanayo inaad ogaatid, inaad u ogolaatid inaa waxa systemkaaga aysan ku raagin, waayo waxa systemka ku raaga oo waxaan loo ogolaanin in la fahmo oo maaragtay qofka acknowledgement uu ku sameeyo, kadibna daawadeeda ay sahlanaato ama qaabka uga bixi lahaa. Asalaamu calaykum.